Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabih wataabiciina lahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacdu. Alxamdu lilah, mowduucan wuxuu ku saabsan yahay fadliga cumrada la Ramadaan dhexdiisa lagu cumraysto iyo thawaabka ay leedahay. Guud ahaan arrintaas ku saabsan cumrada, ma Ramadaan ha ahaato ama waqti kale ha ahaatee, waxaa ku soo arooray axaadiid fara badan oo tusinaya fadligeeda iyo thawaabkeeda. Cumrada Ilaahay beydkiisa loo aado fadaaisha acmaasha ee sharcigu uu nagu booriyey, nagu guubaabiyey ayay ka mid tahay. Marka ugu horeyntii waxaa muhiim ah qofku marka hore markuu cumro sameynaayo in uu axkaamteeda barto oo si uu si saxa ugu guto ou cilmiga la xiriira cumrada u barto, oo maxaa waajib ku ah, maxaa sunno ah, maxaa xaaraam ka ah, inuu cumrada axkaamteedii barto, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo sunankeedii iyo muxaramaadkeedii intaba inuu barto waa muhiim si cumradiisu si saxa ugu dhacdo. Fadaaisha marka cumrada waxaa ka mid ah in dadka cumaarta aho beytka Ilaahay cumreysanayo, cumrada gudanaya, inay yihiin wafdi Ilaahay, sida ku sugnaad xadiidkii Bazaar uu soo saaray oo uu yiri nabigu sala allahu alay wasalam, xadiidkii Jaabir: alxujaaj walcumaaru wafdullah, in dacuuhu ajaabahum wain istakfaruuhu gafara lahum. Nabigu wuxu yuri sal allau alayh wasalam, dadka xujaajta iyo dadka cumaarta ah oo cumrada cumr gudashada aada iyo aada ugu howlan waa wafdi Ilaahay. Allah hadday baryaan waa uu ajiibayaa, hadday dembi dhaaf weydiistaanna waa uu dembi dhaafayaa. Xadiidkaas Bazaar ah soo saaray, Ibn Maaja, waa xadiid saxiixa. Waxaa ka mid ah fadaaisha cumrada guud ahaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembiga ku dhaafo. Wuxuu yiri nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma. Cumrada ilaa cumrada kale laga gaaro waxay dembi asturaad u tahay wixii labada cumro u dhexeeya, oo qofku hadduu cumraysto, cumradiisaas cumradii ka horeysay iyo cumradan dambe inta udhexaysa wuxuu dembi galay, gaar ahaan dunuubta saqaa'irta, Ilahi subxaana wa tacaala ayaa u dhaafaya. Dunuubta kabaairtaho waxay u baahan taha towbo. Waxaa kaloo ka mid ah fadaaisheera in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigana ku dhaafo, maaragtay, in Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga uu ku dhaafo, fakrigana uu ku baabi'iyo. Xadiidkii Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ay soo saareen oo Cabdullahi bn Mascuud nabiga uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub kama yanfi lkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfida, walaysa lilxajati almabruurati thawaabun ila aljanna. Xadiidkaas waa saxiix, Ibnu Khuzeyma fi saxiixi kusoo saaray. Xadiidkaas waxaa maaragtay nabigu uu yihi sala allahu alayh wasalam: taabicuu bayna alxaji walcumrati, israacsiiya xajka iyo cumrada, maxaa yeelay labadooduba yanfiyaani alfaqra wadunuub, faqriga iyo dunuubta ayay baabi'iyaan oy tirtiraan oy zuuliyaan oy duuliyaan. Marka sida yani kamaa yanfi lkiiru khabath alxadiidi wadahabi walfida, sida geedka buufanaha la yidhaahdo birta iyo dahabka iyo fidada wasakhdooda oo u bitiyo oo u tirtiro, sidaasoo kale ayay xajka iyo cumradu dunuubta iyo faqriga u baabi'inayaan oy u tirtirayaan oy u bitinayaan. Kiirka waxaa la yidhaahdaa marka dadka farsamo yaqaanadaah oo birta ka shaqeeya, birta markay rabaan inay ka shaqeeyaan waa la kululeeyaa marka hore. Marka waxaa jira marka bahal maqaar ka samaysan oo buufano la yidhaahdo oo debkaas lagu afuufo si uu debku shidmo oo birta markaas loogu dhalaaliyo. Marka sida geedkaas marka buufanaha marka birta wasaqda ku taala.
Marka lagu afuufo birta wasaqda ku taalla iyo dahabka iyo waa uu bitinayaa, wuu tirtirayaa. Sidaasoo kaleetood ay xajka iyo cumradu dunuubta iyo fakrigaba u baabi'inayaan. Waxaa kaloo sidaasoo kale xadiid Dabarani fi Mucjam Alawsad uu ku wariyey min xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu, rasuulku wuxuu dhaha sala allahu alayh wasalam: "Adiimu lxaja walcumrata fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuub kama yanfi lkiilu khabath alxadiid." Xadiid saxiixa isaguna. Nabigu wuxu sal alay waslam: joogteeya xajka iyo cumrada, maxaa yeelay waxa ay tirtirayaan oy fogeynayaan, qofka ka fogeynayaan kana bitinayaan faqriga iyo dunuubta, sida buufanuhu birta wasakdeeda uu u tirtiro oo maaragta u nadiifiyo. Qodobka xiga oo afaraad wuxuu yahay cumrada. Waxaa ku sugnaatay xadiid nabigu inuu sal alay wasalam cumrada iyo xajka hadba inta qofku uu ku dhibtoodo uu dhaqaalo ku bixiyo oo kale ayuu ajirkeeda helayaa. Xadiidkii Xaakim uu soo saaray fi Lmustadrak min xadiidi Caaishata radi allahu canha, rasuulku wuxuu dhahay sala allahu alayhi wasalam, oo Caaisha uu ku dhahay cumradeeda markaas isagoo ka hadlayay: "Ina laki min alajri calaa qadri nasabiki wa nafaqatiki." Wuxuu yiri hadba ajirka aad ka helayso cumradaada waa inta aad ku dhibtootay cumradaada amaad dhaqaalo ku bixisay. Xadiidkaas waa saxiixun calaa shardi shaykhayn. Riwaayad kalena waxaa ku soo arooray inuu yiri nabigu sal allau alayh wasalam: "Inamaa ajruki fii cumratiki calaa qadri nafaqatik." Yacni ajirka aad ka helayso cumradaadu hadba dhaqaalahaad ku bixisay intuu la egyahay ayuu noqonayaa. Qodobka shanaad wuxuu yahay, iyadoo guud ahaan cumradu thawaabkeeda iyo fadligeeda sidaas u fara badan yahay, cumrada Ramadaanka lagu cumraysto fadli gaara ayay leedahay. Maxaa yeele waqtiga sharaftiisa iyo camalka la qabanaya laftiisa sharaftiisu haddii isu tagaan, wax aada u qiimo badan baa ka soo baxaya. Waxaa markaa nabigu uu tilmaamay cumrada Ramadaanka lagu dhexdiisa lagu cumraysto inay xagga ajirka lamid tahay xaj asaga laftiisa, Nabi Maxamed laftiisa lala cumrayst, lala xajiyey. Xaj Nabi Maxamed lala xajiyey ayaa cumrada Ramadaanka lagu cumraysta ayay la ajir tahay. Waxaa maaragtay uu soo saaray Imaam Albukhaari min xadiidi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu in uu yiri rasuulku: "Cumratun fi Ramadaan tacdilu xajatan." Cumro lagu cumraysto Ramadaanka waxay la ajri eg tahay xaj. Waxaa kaloo Bukhaari Muslim xadiidkay soo saareen oo lafdigiisa oo Imaam Muslim lahaa, xadiidka Cabdullahi bnu Cabaas, nabigeenu sala allahu aleyh wasalam uu ku yiri haweeney oo Ansaar ka mid ah oo Umu Sinaan la yidhaho, wuxuu ku yiri nabigu sala allahu aleyh wasalam: "Maa manacaki an takuni xajajti macana?" Qaalat: "Naadixaani kana liabi fulanin zawjiha, xaja huwa wabnuhu calaa axadihima wa kana alaakharu yasqi calayhi gulaamuna." Faqaala sala allahu alayh wasalam: "Facumratun fi Ramadaana taqdi xajatan aw xajatan maci." Xadiidkaas saxiixeynka ku qoran, nabigeenu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam haweeney ku yidhi Ansaarta ka mid ah: "Maxaa kaa reebay? Maxaad noola xaji weyso, xajka noogala qeybgeli weysay?" Dabcan waa xajat lwadaac. Maxaad xajka noogala qeybgeli weysay? Markaasi waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, laba rati oo uu lahaa Abi Fulan," zawjkeeda ula jeedaa, "asagay wiilkiisu labada rati mid kamid ayay ku xajiyeen, midka kalena addoonkeenna ayaa wuxuu noogu dhaaminaya biyo ayuu noogu dhaaminaya." Markaasuu rasuulku wuxuu ku yiri sal allahu aleyh wasalam: "Xajka haddii uu ku gefay oo nasiib adan u yeelan, fa cumratun fii Ramadaana taqdi xajatan oo xajatan macya." Cumro oo Ramadaanka dhexdiisa aad ku gudato ayaa waxay u dhigantaa ama xajkii oo kale ajirkiisay kaa gudaysaa, ama xaj oo aniga layla xajiyey ayay kaa gudaysaa ajirkiisii oo kale. Macnaha faradkii inuu dhacayo ma aha, laakiin thawaabkii xaj Nabi Moxamed lala xajiyey laga heli lahaayoo kale ayaad cumradaas Ramadaanka ka helaysaa. Sidaasuu nabigu ku dhaha sala allahu alayh wasalam. Waxaa kaloo isla macnahaas tusaaya xadiidkii Abu Daawuud min xadiid Ibn Cabaas radi allahu canhuma, uu yihi: "Araada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alxaja." Rasuulka ayaa wuxuu doonay inuu xajiyo. Faqaalat imra'atun lizawjiha: "Axjijnii maca rasuuli illahi." Haweeney baa waxay ku tiri marka zawjkeeda zajigii qabay ayay waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahay la jirkiisa xajisii." Markaasuu wuxuu ku dhahay zawjkeedii haweeneydaas: Maa cindii maa uxijuka calayhi, waxaan kugu xajisiiyo ma haayo. Faqaalat: "Axjijnii calaa jamalika fulaan."
Waxay tidhi: "Igu xajisihii ratigaaga hebel ah." Markaasuu wuxuu yihi: Daaka xabiisun fii sabiili illahi caza wajalla." Kaas wuxuu ku xabisan yahay oo loo diyaariyey jidka Ilaahay, inaan jihaad uga qayb galo ayaan u diyaariyo oon u xabisay, ayuu yidhi. Markaas rasuulka ninkii markuu sidaa ugu jawaabay gabadhaas xaaskiisa ah ayuu rasuulka u yimiday. Haweeneydaas zawjkeeda ayaa rasuulka u yimid. Markaasuu wuxuu ku dhahay rasuulka: "Ina imra'atii taqra'u calayka asalaam waraxmat ullah, wa inaha sa'alatni alxaja macak, faqultu maa cindii maa uxijuka calayh. Qaalat: axjijnii calaa jamalika fulan. Faqultu: daka xabiisun fi sabiili illah. Faqaala: ama low anaka qad axjajtaha, low axjajtaha calayhi kana fi sabiili illah. Qaala: wainaha imra'atii an asaluka maa yacdilu xajatan macaka. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: aqri'haa asalaama waraxmat ullahi wabarakaatuhu, waakhbirhaa anaha tacdilu xajatan maci cumratun fi Ramadaan. Waa saxiix xadiidkaasu, Imaamu Daawuud ayaana soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahay ninkaas isagaa marka haweeneydiisu ay ka codsatay inuu rasuulka la xajisiiyo oo uu ka cudur daartay, rasuulku markii dambe weydiiyey oo wuxuu yihi: "Haweeneydii xaaskayga ayaa ku salaamaysa, waxayna maaragtay ku su-aaleysaa, waxayna is-su-aashay inaan adiga xajka aad aadayso aan la jirkaaga ku xajisiiyo, ay ku raacdo. Waxaana ku yidhi waxaan kugu xajisiiya ma haayo. Waxayna iga dalbatay inaan ratigayga hebel ah ku xajisiiyo. Waxaana ku yidhi: daka xabiisun fi sabiili illah, ratigaas wuxuu ku xabisan yahay jidka Ilaahay, waxaa loo diyaariyey jihaad fi sabiilillaahi." Markaas ayaan maaragta markaasuu rasuulku wuxuu dhahay: "Ama inaka low axjajtaha calayhi kana fi sabiili illah." Haddaad iyada lafteeda ratigaas aad jihaadka u xabistay, iyada lafteeda haddaad ku xajisii lahayn, fii sabiilillahi ay ahaan lahayd oo wax mushkilaa ma aysan lahaan lahayn. Rasuul ninkii wuxuu ku yiri marka rasuulka: "Waa haweeneydeydii, waxaan ku su-aalanayaa wax u qildhigma xaj adiga lagula xajiyey oo thawaabkiisii taas xaj lagula xajiyey thawaabkiisoo kale wax u dhigma ayaan ku weydiisanayaa, maadaama ay xaaskaygii taha inay kula xajisana ay u suurtageli weyse." Markaasuu wuxuu ku dhahay: Aqri'ahaa assalaama waraxmat ullahi wabarakaatuh, salaan aniga xaggayga ka ahaata ku dul akhri oo salaan iga gaarsii. Wa akhbirhaa annaha tacdilu xajatan maci cumratun fi Ramadaan, una sheeg xaj aniga layla xajiya inay u dhiganto cumro Ramadaanka dhexdiisa lagu cumraystay. Idan marka cumrada Ramadaanka dhexdiisa lagu cumraysto fadligeeda iyo thawaabkeedu aad ayuu u weyn yahay, ajirkeedu aad ayuu u fara badan yahay. Maxaa yeelay waxa waayey waa waktiga oo qiimo badan oo bisha bil Ramadaan ah iyo cumradiiyo camal qiimo badan ah. Hadday isu tagaan meeshaas waxaa ka soo baxaya thawaab aad u weyn oo u dhigma xaj Nabi Maxamed lala xajiyey sala allahu aleyh wasalam. Lafdi oo saxiixeynka kusoo aroorana waxaa sidaasoo kale uu nabigu yiri sal allahu aleyh wasalam: cumratun fi Ramadaan tacdilu xajatan ow xajatan maci. Wuxuu yidhi cumro oo Ramadaanka lagu cumraysto waxay u dhigantaa oy la eg tahay xaj ama xaj aniga layla xajiyey ayay u dhigantaa. Lafdigii Imaam Muslimna sidaasoo kale waxa uu yiri nabigu sala allahu aleyh wasalam: fa idaa jaaa Ramadaanu factamirii. Haweeneydiibuu wuxuu ku dhahay nabigu: haddii Ramadaan uu yimaado cumrayso, fa ina cumratan fi Ramadaana tacdilu xajatan, cumro Ramadaanka lagu cumraystaa xaj ayay u dhigan tahay. Idan axaadiistaasoo dhan marka laisu geeyo waxay tilmaamaysaa cumrada Ramadaanka dhacday in thawaabkeedu aad u weyn yahay oo xaj Nabi Moxamed lala xajiyey ay la ajir tahay. Riwaayad oo xadiidka Anas, riwaayad kale waxay leedahay rasuulku inu yiri sal allau aleyh wasalam: cumratun fi Ramadaan ka xajatin maci, cumro Ramadaanka lagu cumraystay xaj aniga layla xajiyey ayay lamid tahay. Xadiidku waa saxiix, Imaam Albukhaari ayaa wuxuu soo saaray fi taarikh alkabiir kusoo saaray. Waxaa sidaasoo kale Imaam Albazaar iyo Dabaraaniba ay soo saaray min xadiidi Abi Daliiq radia allahu canhu inuu nabigu yihi sal allahu aleyh wasalam, Abi Daliiq inuu nabiga ku yidhi sal allahu aleyh wasalam: famaa yacdilu xaja macaka? Rasuulka Ilaahayow, xaj lagula xajiye maxaa u dhigma? Abu Daliiq ayaa nabiga xadiidkaas weydiiyey. Markaasuu nabigu wuxuu ku dhahay: cumratun fi Ramadaan. Xadiidkaas isnaadkiisu waa fiican yahay. Wa akhraja Ibnu Xibaan min xadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala: jaa'at Umu Sulaym ila rasuuli lah sala allahu alيh wasalam faqaalat: xaja Abu Dalxata wabnuhu watarakaani.
Faqaala sala allahu alayhi wasalam: yaa Uma Sulaym, cumratun fi ramadaana tacdilu xajatan maci. Xadiidkan Ibnu Xibaan uu soo saaro, xadiid Ibnu Cabaas, waxaa uu leeyahay, maaragtay, Umu Sulaym ayaa rasuulka u timid. Saxaabiyadda la yidhaha Umu Sulaym ayaa rasuulka u timid sal allahu alayh wasalam. Markaasi waxay rasuulka ku tiri: xaja Abu Dalxata wabnuhu, zawjkayga Abu Dalxa ah iyo wiilkiisu way xajiyeen, wa tarakaani, anigana way iga tageen. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi: yaa Umma Sulaym, yaa Umma Sulaym, cumratun fi ramadaana tacdilu xajatan maci. Umu Sulaymey, cumro ramadaanka lagu cumraysto waxay u dhigantaa oy la ajir eg tahay xaj aniga layla xajiyo ayay la ajir eg tahay. Saxiix waaye xadiidkaasu, Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Waxaa kaloo sidaas oo kale xadiidka Abu Daauud iyo Nasaa-i ba ay soo saareen min xadiidi Umi Macqil radia allahu canha. Waxaa maaragta xadiidkaas uu tilmaamaya asaguna sidaas oo kale Umu Macqil inay rasuulka sala allahu alay wasalam ay weydiisay oo ay rasuulka ku tiri: yaa rasuul Allahi, ini imra'atun qad kabirat wasaqimtu wasaqimtu, qad kabirtu wasaqimtu. Waxay rasuulka Ilaahay, waan weynaaday waana xanuunsaday, fahal min camalin yujzi canii min xajatii? Waxay tiri: waan weynaaday waana xanuunsaday, ma jiraa camal yajzi canii min xajatii, xajkayga camal maaragtay iga yani iga gudi karo, iga jaazin karo, abaalkiisoo kale, thawaabka xajkoo kale aan ka heli karo ma jiryaa? Su-aashaasay rasuulka weydiisay. Rasuulkuna wuxuu ku yihi: cumratun fi ramadaana tacdilu xajatan, cumro ramadaanka lagu cumraystaahu xaj ayay la ajir tahay, xaj ayay la ajir eg tahay. Xadiidkaas Abu Daauud ayaa soo saara, waana saxiix. Riwaayad kale oo Abu Daauud sidaasoo kaleetood uu wariyey radia allahu canhu, oo xadii Umu Macqil uu ka wariyey, xadiidka Umu Macqil ay warisay oo nabiga ay ka warisay, wuxuu riwaayaddaas waxay tilmaamaysaa in Umu Macqil ay rasuulka ku tiri, marka rasuulku uu xajiyey xajat alwadaac, ayay waxay ku tiri: wa kaana lana jamalun fajacalahu Abu Macqil fi sabiili illah. Qaalat: wa asaabanaa maradun wahalaka Abu Macqil. Qaalat: falama qafala rasul lah sal alay wasalam min xajihi faqaala: ya Uma Macqil, maa manacaki an takhrujii macana? Qaalat: ya rasuul Allahi qaalat: ya rasuul Allah, qad tahaya'na fahalaka Abu Macqil wa kana lana jamalun huwa aladii naxuju calayhi faawsaa bihi Abu Macqil fi sabiili illah. Qaala: fahallaa kharajta calayhi, faina alxaja fi sabiili illah, faama in faatatka hadihi lxajatu factamirii fi ramadaan fainaha kaxajatin. Saxiixun, akhrajahu Abu Daawuud. Xadiidkan riwaayadan kaloo Abu Daawuud uu soo saaray, Umu Macqil ayaa waxay leedahay: rasuulku markuu xajiyey xajatulwadaac ayaan maaragtay waxaan ku iri, waxaan lahaynay tiri rati Abu Macqil, ratilkaas ratigaas wuxuu u dardaarmay inuu ahaado fii sabiili illaahi. Waxaa nagu dhacay tiri cudur baa nagu dhacay tiri, cudurkii nagu dhacayna Abu Macqil waa ku halaagsamay, zawjkeeda ujeedaa. Markaas waxaan ku uriyey tiri, markii rasuulku soo laabtay oo xajkiisa ka soo laabtay, waxay tiri marka rasuulku xajkiisa ka soo laabtay wuxuu dhahay rasuulku: Umu Macqiley, maa manacaki an takhrujii macana, inaad annaga la jirkeenna nala baxdo maxaa kaa reebay, maxaa kuu diiday? Waxay tiri Umu Macqil: waxaan rasuulka ku uriyey tiri, fahalaka Abu Macqil wa kaana lana jamalun huwa aladii naxuju calayhi. Abu Macqil waa oo halaagsamay, waxaana lahayn rati oo ahay midkii aan doonayna inaan ku xajino. Abu Macqilna wuxuu dardaarmay markii uu xoogaa xanuunsaday oo sakaraadka u ahaa, wuxuu dardaarmay inuu ratigaas lagu xabiso fii sabiili illah. Wuxuu markaas yiri rasuulku: fahallaa kharajta calayhi, waxaa fiicnaa laheed Umu Macqile ratigaas inaad xajka ku aado, maxaa yeelay fa ina alxaja fii sabiili illah, xajku waa fii sabiili illahi. Laakiin hadday fursadaasu kaa fakatay, fa ama in faatatki hadihi alxajatu factamiri fi ramadaan, laakiin fursadaas oo inaad annaga nala xajisaa hadday ku dhaaftay, cumrayso ramadaan dhexdiis ku cumrayso, maxaa yeele cumrada ramadaan lagu cumraysto fa inaha ka xajatin, xaj ayay lamid tahay. Xadiidku waa saxiix. Waxaa kaloo sidaas oo kale Bazaar iyo Dabaraani fi lkabiir ay kusoo saareen, fi Mucjam alkabiir ay kusoo saareen, Abi Dariiq radia allahu canhu in maaragtay haweeneydiisu ay ku tiri: walahu jamalun wanaaqa, rati iyo hal ayuu lahaa. Markaasa haweeneydiisu waxay ku tiri: Acdinii jamalaka axuju calayhi, ratigaaga isi aan ku xajiye. Markaasuu wuxuu ku dhahay, huwa xubisa fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ayaa lagu xabisay ratiga, oo waxaa duulaan ilahay jidkiisa lagu duulo ayaa maaragtay jihaad fii sabiilillaahi ayaa loo diyaariyey. Qaalad waxay tiri, inahu fii sabiili illah, yani xajka laftiisu waa fii sabiili illahi, an axuja calayhi, inaan dushiisa ku xajiyaa oo lafteeda waa fii sabiili illahi. Qaalat fa acdini naaqa, waxay tiri, haddii aad ratigii tiri fii sabiilillaahi ayaa loo xabisay, hashaada isii, waxuja calaa jamalika, ratigaagana haddaad adigu doonaysa ku xaji. Qaala laa uuhiru calaa nafsii axadan, naftayda cidaan uga dooraya ma jirto, ratiga anigaa ku xajinayo wuri. Qaalat fa acdinii min nafaqatik, waxay tiri, waayahe adigu wixii kaloo qarashoo xajka ku bixi lahay waaba kuu dhaafa mataqan ratigaaga ee hashaade, wixii nafaqaahoo aniga xajkeyga ku bixi lahay isii. Qaala maa cindii fadlun cama akhruju bihi, wax dheeraada ma haysto yiri, oo wax aan ku xajinaayo oo aadacu lakum, iyo waxaan idinkaga tegaayo, waxaan ku xajinaayo oon saadka iyo jicsanka ka dhiganaayo iyo sahayda iyo waxaan adinka idinkaga tegaayo wax ka dheeraada ma haysto. Sidaas ayuu dhahay tiri. Walow kaana macii la acdaytuki, haddii aan wax intaas ka dheeraada haystana waan ku siin lahaa. Waxay tiri markaas, waxaan ku iriyey tiri, fa idaa facalta maa facalta, haddii aad samaysay waxa aad samaysay, faaqri'ii rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam assalaama idaa laqiitahu, rasuulka Ilaahay salaan aniga iga socota ku dul akhri oo salaan iga gaarsii. Waqul lahu aladii qultu lah, waxaadna ku tidhaahdaa warkii aan adiga kugu iri u sheeg. Falamaa laqiya rasuula Allahi sal allahu alay wasalam aqra'ahu minha asalaama, markuu rasuulka la kulmay ayuu markaa salaan ka gaarsiiyey. Wa akhbarahu biladii qaalat lahu, warkii ay ku tirina waa u sheegay. Faqaala rasul lah sal alay wasalam sadaqat Umu Daliiq, Umu Daliiq waa run ayay sheegtay. Low acdaytahaa jamalaka kaana fii sabiil, haddaad ratigaaga sii laheed wuxuu ahaan lahaa fii sabiili illah. Walow acdaytaha min nafaqatika, haddii aad qarash ku bixin laheed ood ku nafaqay laheed ina xajka aadana, akhlafaha allaahu laka, Ilaahay nafaqadaas bedelkeedu ku siin lahaa. Qultu waxaan ku iri markaas, famaa yacdilu xaja macaka, waxaan ku iriyi tiri markaa, famaa yacdilu xaja macaka ayuu ku yiri. Marka zawjkii baa dhahaya, rasuulkiibu wuxuu weydiiyey famaa yacdilu xaja macaka? Qaala cumratun fi Ramadaan, cumro Ramadaan lagu cumraysto ayaa xaj aniga xajkii ka fakaday oo aniga iila xaji laheed, cumra fi Ramadaan ayaa maaragtay ajirkiisii oo kale ay ka helaysaa. Munaawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Faydulqadiir, waxaa loola jeedaa cumrada Ramadaanka lagu cumraysto waxay la mathal tahay, ay qaabilaysaa xagga thawaabka xajka, laakiin loolama jeedo haddii Ramadaanka lagu cumraysto ayaa xajkii faradkiisu, faradada xajku ay dhacaysaa, loolama jeedo. Marka wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.